Magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland waxaa airportkeeda maanta lagu qafaashay xildhibaanka ugu saameynta badan guud ahaan siyaasadda Somaliland, oo ah ninka ugu hadalhaynta badan magaalada Hargeysa marka laga sheegayo siyaasiyiinta ku sugan. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa xukuumadda Somaliland iyo weliba sidoo kale sirdoonka leexsan ka qafaasheen garoonka weyn ee magaalada Hargeysa ee Cigaal Airport, halkaasi oo ay u dhaadhiciyeen markii dambe jeel ku yaala magaalada Mandheera ee gobolka Saaxil ee magaala madaxiisu tahay Berbera. Daawadayaal, waxaynu dib isula eegi doonaa hadallada ay xukuumadda Somaliland ka cadhootay, islamarkaasina kalifay in xildhibaan Maxamed Abiib la qafaasho, islamarkaasina la geeyo meesha Mandheera lagu magacaabo. Xildhibaanka oo ku sugnaa dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa si weyn waxa uga soo horjeestay inta badan, islamarkaasina waxa uu daalimiin ku sheegay ururka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee SNM, kaasi oo ku eedeeyey in guud ahaan magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Dila ay ka geysteen xasuuq xilligii ay soo galeen dalka ee 91-kii. Xildhibaanka ayaa sheegay inaan shacabka Boorama marnaba qayb ka ahayn SNM, hase ahaatee ifka ay ugu necab yihiin. Hadalka Maxamed Abiib lagu xidhay ayaan daawadayaal ida daawadsiinaya, kadibna waa ay falanqayn doonaa.
Diiday. Annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaan. Dhowr saacadood 700, 800 qof ku dilay Buurama, ilaa maantana diidan inay dadkana simaanay xaqooga helaan buu arkaan. Waxaa xukuma niman balloodhada ka booba ciyaalka iyo dadka jaarkooga iyo riciyadii iyo dadkii jabhadaha ay kusoo baabiyeen. Way garbay lahaayeen reer Laascanood, war waxaan wada yeelanay lahaayeen, waa la diiday. Ilaahay baa gartii siiyey yowm almashhad alcadiim, maalin cad buu Ilahay gartii siiyey oo 25 August oon Booramana laga sugin taasoo kala timaado oo aynu wada fadhiisano, inu isqancinaan rabnaa dee, oo xeeraalyaha guud iyo ka maxkamadda jooga iyo ka madaxweynaha iyo ka warqadda soo qoray iyo ka diyaariyey iyo ka booliska iyo ka kale isku wada qabiil yihiin oo qoys kale yihiin. Diidnay maha Maxamed ay kursigiisu difaacanaya. Shalay baa laisku dayay, maalin walba ciyaalkaygaa laisku dayi jiray inta ruqi lagu soo laayo Boorama lagu soo laayo in loo soo qaado dhulka. Waan diiday. Maxaad u diidaysaa wey? Somaliland waxaa ka khaldan, rag baa doonaya inay aragtidii jabhad aan aragti wanaagsan lahayn ay maad aragtay la timiday in dalka lagu hogaamiyo. Jabhad SNM la yidhahdo waxaa ka khaldan weyn waa ka weyn. SNM waxay waxtar lahayd iyo dhibaato waxay lahayd waxaa la dhamaystiray 1993 balkaa la dhiganayo. Dal baa la dhisay, Jamhuuriyadda Somaliland oo dimuqraadi leh. Haddii dalkii la dhisay ee dastuurka ku qoran ee Boorama lagu dhisay lagu dhaqmo, Somaliland siday uga ifaysa Geeska Afrika uga sii ifaysaa oo uga sii nuuraysaa oo uga qurux badnaanaysaa. Haddii laakiin la doono in jabhadnimadii lagu celiyo, habeen dhowtolo xararkii rag iliid ka mid a waddanka oo madaxda waddan ka mid a oo leh SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday. Annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaanba. Dhowr saacadood 700, 800 qof ku dilay Buurama, ilaa maantana diidan inay dadkana simaanay xaqooga helaan buu arkaan. Soomaalid garan dadka caynkaasa, aragtida caynkaasa dee Somaliland laguma dul dhisi karo. Waa dal baynu dhisanay, dalkan kusoo noqono. Somaliland waxaa ka khaldan waa ragga doonaya inay aragtidii jabhadda lagu maamulo. Laguma maamuli karo. Inay taariikhu noqoto taariikhdii jabhaddu uma noqon karto. Inay tiir u noqoto tiirkii jabhaddu uma noqon karaan leh. Marka taas way ka khaldan tahay. Qodobka labaad, madaxuma haysa niman caajisa oo calooshoodu shaqaystayaala oon doonaynin inay dumarkooda hoos jooga waraabiyaan ayaa madaxu noqday. Niman doonaya inay ciyaalkoogu iskuulo fiican dhistaan, tolkoodii iyo ehelkooguna ay bilaa iskuul noqdaan doonaya xukuma. Waxa xukuma niman balloodhada ka booba ciyaalkii iyo dadka jaarkooga iyo riciyadii iyo dadkii jabhadaha ay kusoo baabiyeen balloodhada ka qaataa maamula. Waxa maamula kuwa jeebadaha ka buuxsada, kuwa gaajoonaya Hargeysa ku dhex gaajoonaya, Boorma ku dhex gaajoonaya, Berbere ku dhex gaajoonaya, Hargeysa ku dhex gaajoonaya xukuma. Waxa xukuma kuwa labada ilmaadeerka ee walaalaha ah ee magaalada Burco wada degan, ee Boorama wada degan, ee Hargeysa wada degan, markay maxkamadda isugu yimaadaan kala dulmo kala sarraysiiya ayaa xukuma. Waxaasaa Somaliland negligence haysta. Laakiin siday u dhisantahay Somaliland, shanta Soomaaliyeed meel u dhisan ma jirto. Waa dal dimuqraadiya, doodi ka socoto. Maxamed Abiibna inuu xildhibaan uu ka yahay ku faraxsan yahay. Meel la mida shanta Soomaaliyeed oo Maxamed Abiib uu ku noolaan karaa ma jirto. Run baa kuu sheegay, anuu dal dimuqraadiyan ku noolaa, Maraykanka oo kale doodi karo, doodana jeedinayo, meel kale kama suurto gasho. Shanta Soomaaliyeed meelay ka suurto gashaa ma jirto, wallaahi. Ma aha inaan Somaliland aan waxaasoo dhan xaqay ku sheegaya inay dhimatay baabaaday maaha. Rajo wanaagsanna way leedahay haddii raggaa maanta jooga ama kuwa soo socda ay saxaan ya, rajo wanaagsan bay leedahay. Marka ma damin karaan.
Ma aamusii karaan, golana igama saari karaan. Wadalaan wada leenahay soo ma? Waxaasina waxaa keenay in dalkaan la wada lahayn oo xeeraalyaha guud iyo ka maxkamadda jooga iyo ka madaxweynaha iyo ka warqadda soo qoray iyo ka diyaariyey iyo ka booliska iyo ka kale isku wada qabiil yihiin oo qoys kale yihiin. Diidnay, dadkayguna waxaa yeeli maayaan. Maha Maxamed kursigiisu difaacanaya. Shalay baa laisku day, maalin walba ciyaalkaygaa laisku dayi jiray inta ruqi lagu soo laayo, Boorma lagu soo laayo, in loo soo qaado dhulka. Waan diiday. Maxaad u diidaysaa wey? Dadkayga iliidkaabaa la odhanaya markay waddanka yimaadaan qaar la xidhaa. Waan kuna war maxaad ku xidhay? Maxaad ku xidhay? Marka dadka xaqoogaanu ilaalinaynaa. Qaar baa aanu ognayo inta baadil lagu laayo kuwii laaya ilaa maanta maxkamad la horkeeni, inta laska laayo aan maxkamad la horkeenin, sharci la horkeenin, si dadka ka hooseeyaan. Dadka anugu aan matalaana hadday waxa qaadan karayaan, imse sanay sii dulqaadkaasi samayn karayaan? Horuu dhammaadaan leeda dulqaadkaasi. Xaqiina u istaaga meel kastoo joogtaan oo diida. Ma ka hadlayna anagu dadka siyaasadda iyo waxaan kama hadlaynaba. Shalay daraad ba jirtay, berrina inay sidaas sii haato wax la aqbali kara maaha. Dalka saddex wasiiroo saddex tabcaana iyo madaxweyne ku-xigeen, saddexda janan tusaale ku siinaya, jananka militariga, booliska iyo ay jeesha la ka xabsiga ilaaliya haystaan reer kii gaar gaar waa gaar haye gaar haye, waa nin xidha ilaalinaya bas. Ka fur albaabka, celi ka waa qof bakhaar jooga un. Bakhaar waxaa lagu iibinayna store store store, waa store keeper. Ma soconayso taasina de, waayo dadka nabadgelyada haya waa booliska, militariga, sirdoonka. Waxa la gaadhay heer la yidhaha lagu aamini maayo dadkan ka imdaano. Yaan nahay marka anagu? Ma Faranji baan nahay? Maanaan Somalilander hayn? Maanaan dalka aragtida dalku u dhutinayana waa aragtideedu intay maqan tahay weyaan, waa intay taladeedu maqan tahay. Boolisku uu daldalaanaya, uu xumaanaya intay dadka saxdii ka maqayn hoosta joogaan.
Sideed u aragtaa in loo sixi karo?
Waa in la wada fadhiisto oo dhab loo wada hadlo weyn, oon la sugin intay ka imanayso qaraxyada iyo xumaanaha iyo xabadaha iyo dagaalada intay ka imanayaan in la sugin weyaan. Waa la hagaajisto intuu qaraxu dhacayo, qarax unbay sugtaa Soomaalidu.
Maxaa la filan karaa haddii saluuga reer Awdal ka qabaan qaybinta awoodaha dowladda xal loo heli waayo?
Dee waa caddahay de, dad kasta oo isqancin waayey oo isxaq siin waayey oo isdhegeysan waayey, dowladday doonta ha ahaato, dalkay doonta ha ahaatee, de way dumeen, way burbureen. Waxaan anna waxaan ka cararaya aan la xanaaqsan, ra'yigaygu la adag yahay, aan la jibaysanayn, la khatartaasan yaan arkaya oon ka baqaya, oon isleeyahay dadkaagu yaani gaadhin. Dadkaygu maaha dadka Awdaloo keliya, waa dadka degan Burco, Gabiley, Hargeysa, Laas. Waad ogtahay Laascaanood wixii ka dhacay. 5 sannadood buu Cali Khaliif Galaydh wax kasta nagula hadlayo: war walaalayaalo, isma muquunin karno, war walaalayaalo, waxaan lehna wada xisaabsanno, war dastuurka aan furno, waana tashanno. Dhigtaa jira lomis muxuu ka hadlaya miskiinka Dhulbahantay? Ilaa ragga dalka xukuma qaarkood aabiyaashii soo wareystayeen halkaanu marinay kibir iyo faataabakh qaraxii ka dhacay. Dee waa keenay de inaad dee la kala go'o maanta oo dee ninkii garta lahaa uu guulaysto. Way gar bay lahayn reer Laascanood, war waxaan wada yeelanay lahaayeen, waa la diiday. Ilaahay baa gartii siiyey yowmi almashhad alcadiim.